Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Mahdi Guuled, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haatanna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxuuna eedeeyey maamulka Somaliland iyo tacadiyadii ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Haddaba warka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haatanna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Turkiga oo qaaday tallaabo degdega kadib falkii waxishnimada ahaa ee lagu gubay kalaamka Allah kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Haddaba tallaabada uu qaaday dalkaasi Turkiga maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaa shaaciyey arrimo ay samayn doonaan kadib weerarkii gobolka Banaadir loo geystay isbuucii lasoo dhaafay. Umuurtaasi ayaynu barnaamijkeenna sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay xildhibaan Mahdi Guuleed oo haatan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, islamarkaasna shantii bilood ee lasoo dhaafay ka maqnaa gudaha dalka, ayaa ka hadlay arrimo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahdi Guuleed ayaa cambaareeyey tallaabadii milatari ee ay qaaday Somaliland, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in xoog iyo cudud loo adeegsado reer Laascaanood dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey dibadbaxayaasha ku sugan magaalada ee Laascaanood, isagoo tilmaamay inay cabirhayaan dareenkooda oo keliya si ay uga hadlaan dhibaatooyinka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo horey u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa fariintan u diray in labada dhinac ay wadahadal ku dhammeeyaan xiisadda. Waxaan soo jeedinayaa in si nabad ah wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanood ay ku dhammaystaan, ayuu mar kale ku yidhi Mahdi Guuleed xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood oo hadalkiisu ku saabsanaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda magaalada Laascaanood, waxaana maanta magaaladaasi ka furmay shirka looga tashanhayo ayaha gobolada SSC. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaana la filayaa in go'aamo ay ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC. Isimada ayaa la filayaa inay go'aan ay ka soo saaraan xaaladda ka taagan iyo sidii laga yeeli lahaa ciidanka Somaliland, maadaama ay xaalad fara badani ay halkaasi ka taagan tahay. Horeyna ciidamada maamulka Somaliland shacabkii cadhaysnaa ee iyagu diidanaa dhibaatada lagu hayay ay rasaas noolnool ay u adeegsadeen. Sidoo kale waxaa shirweynahan lagu falaqayn doonaa sida laga yeeli doono mustaqbalka saddexda gobol, sannadihii u dambeeyeyna ay ku hardameen maamulada Somaliland iyo Puntland, dadka ku dhaqan goboladaasina aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen ee matalaada goboladooda. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haatanna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankaba, waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaana weli ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo dalka Turkiga oo tallaabo deg dega ka qaaday ee dalkii horey ugu kacay falkii foolxumaha ee lagu gubay kalaamka Alle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigaha ayaa u yeertay danjiraha ee Denmark ee dalkeeda fadhiya, iyada oo ku eedeysay dalkaasi inay taageertay dembi nacayb ah oo gaf ku ah ee kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadib markii lagula kacay in kalaamkii Alleh dab la sudho. Arrintan ayaa daba socotaa kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamka uu Jimcihii gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka ah xilli uu mudaharaadyo ka dhigayeen caasimadda dalkaasi. Ninkan oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog oo haysta dhalashooyinka dalalka Denmark iyo Sweden ayaa horey waxa uu qaaday tallaabooyin ka cadhaysiisay dalka Turkiga iyo dunida Islaamka oo dhan, kadib markii uu nuqul ka mid ah kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka uu intii uu socday mudaharaada ka socday dalka Sweden bishii Janawari 21-keedii uu ku gubay Jimcihii, isaga oo ku sugan meel u dhow masjid iyo sidoo kale welibana barxadda hore ee safaaradda Turkiga ee ku taala asi. Wuxuuna wacad ku maray in tallaabadan uu sii wadi doono, jimco kastana uu sidaasi samayn doono ilaa inta dalka Sweden looga ogolaanayo inay ku biirto Isbahaysiga ee dalka isbahaysiga NATO aan idhaahde. Dalka Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ay ku doonhayaan inay ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta ee NATO. Hase ahaatee codsigaasi ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO. Turkiga ayaa dhowaan muujiyey inuu hor istaagi doono ilaa ee dalalkaasi intay tallaabooyin ay ka qaadi doonaan mitidiinta Kurdiyiinta iyo weliba kooxo kale ee dalkaasi uu ku daray liiska argagixisada. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay u yeedhay danjiraha Denmark, iyaga oo ay mas'uuliyiinta dalka Turkiga ay si adag u cambaareeyeen oggolaanshaha Denmark ee falkan ee daandaansiga ah, kaasi oo muujinaya dembi nacayba. Turkiga ayaa u sheegay danjiraha dalka Denmark inaan la aqbali karin dhaqanka dalkiisa, Turkiguna uu filayo in oggolaanshaha lagala noqon hayo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa isaguna warbaahinta Denmark u sheegay in dhacdadaasi aysan waxba ka bedeli doonin xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Denmark iyo Turkiga, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in ay damacsan yihiin in Ankara ay kala hadasho sharciyada Denmark ee dhowrhaya xorriyadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark. Haddaba arrintan ayaa si weyn waxay uga cadhiisay guud ahaan ummadda muslimiinta, iyadoo falkaasi foolxumada leh ee wuxshnimada ee uu kula kacay ee kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah kalaamkii Allah ay si weyn uga cadhaysiisay guud ahaan ummadda ee muslimka. Waxaan rajaynaynaa in cadhada muslimiintu ay ku dhacdo iyo cadhada Allah intuba mujrimkaasi ku kacay falkaasi wuxushnimada ahaa ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii ka soo biiray umuurtaasi iyo tallaabada uu dalkaasi Turkiga ka qaadahaya dalalkaasi isagoo ku xadgudbaya diinta Islaamkana, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay casho sharaf ee ku maamuusay culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirweynihii Muqdisho uga soo dhammaaday ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, isaga oo si gaara uga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ahaa mid faraha ka sii baxaya. Gudoomiye Madaale ayaa ugu horreyntii ku bogaadiyey culimada Soomaaliyeed go'aankii ay ka soo saareen oo ay ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab shirkii maalmahan uga socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay xubno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen toddobaadkii hore, kaasi oo ay gudaha ugu galeen maleeshiyaad hubaysan. Weerarka ayaa markii hore ku bilowday gawaari walxaha qarxa laga soo bixi, kadibna waxaa gudaha u galay maleeshiyaad hubaysan. Waxaa moodaa meeshii ugu dambeysay ee ay is yidhaahdeen qabsada oo ah burburiya ee dadkeennana ay ku xasuuqi rabeen inaan caawa fadhino, waana Alla mahadiis, ayuu ku yidhi Madaale oo ka hadlayey ee casho sharaftaasi uu sameeyey culimmada Soomaaliyeed ee dhowaan ayaguu ku shiray magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inaysan cabsi gelin doonin weerarada Al-Shabaab, aysana samayn doonaan wax kasta oo looga hortagahayo abaabulka kooxda argixisada. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shacabka Muqdisho isaga oo ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda iyo si looga adkaado kooxda argixisada Al-Shabaab. Weerarkii gobolka Banaadir oo saacado qaatay ayaa ku bilowday qaraxyo ismidaamin ahaa, waxaana ee ku dhintay dad lagu sheegay ilaa iyo 6 qof, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, inkastoo aan la garanhaynin tirada rasmiga ee halkaasi ku geeriyootay. Si kastaba haatee hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan kooxda argixisada Al-Shabaab ay culays xooggan saartay caasimadda dalka kadib markii lagu jebiyey inta badan gobollada dalka ee kacdoonka shacabka uu ka bilowday. Waxaa kaloo xusid mudan in dhowaan gobolka markii la galay kadibna isla 2 maalin kadib iyadana weerar lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo madaafiic lagu garaacay. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ay ku jirto ayaan hadal aysan waxba ka qabanaynin, waxaana loo baahan yahay ficil iyo sidoo kale tallaabo wax ku ool ah oo iyadana wax looga qabanayo amniga guud ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan hadalkani ku soo aadaya iyadoo ay Khamiistii lasoo dhaafay golaha wasiiradu ay magacaabeen taliyaha booliska ee Soomaaliya oo isaga laftiisa nin ay African Unionku ay horey ugu dareen kooxda argixisada inuu xidhiidh la leeyahay ama saraakiisha xidhiirka la leh taliyaha booliska looga dhigay, halka taliyaha Nisamaha Salaad oo la aaminsan yahay in weli uu isagu fududaynhayo qaraxyada iyo dhibaatooyinka laga geysanayo magaalada Muqdisho uu yahay taliyaha Nise ee Soomaaliya ee sirdoonkii qaabilsan.
Arrimahaasi marka la fiiriyo ficil ahaan waxa ay dowladdu samaynayso iyo meelihii ugu muhiimsanaa iyo hay'adihii amniga xaqiijinaya dadka madaxda looga dhigahayo ee ku eedeysan kooxda argagixisada iyo hadallada ka soo yeedhahayo madaxda ayaan laftoodu isqaabilaynin. Waxaana aad qurux badnaan lahay dadka Soomaaliyeedna ay wax ku qaadan kari lahaayeen in ficilka la samaynahayo iyo hadalka lagu hadlayo ay noqdaan kuwa iswaafaqaya oo iswaafaqsan.